Waa galabnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha Oktoobar sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida caadada ah, shabakadda Sirta Media ayaa idiin soo gudbinaysa xog hoose oo sir ah uuna inoo soo diray qoraaga ugu shacbiyadda badan baraha bulshada ee Seraar Cadde. Haddaba ka bogta xogta oo dhammaystiran. Siday shacabka Soomaaliyeed la wada socdaan, islamarkaana ay si dhow iyo si dheerba u og yihiin, waxaa maragma doonta ah maantana ay Soomaalida ka wada dherigsan tahay in kooxda Ahlusunna Waljamaaca ee uu hogaamiyey wadaadka mayalka adag Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo adeegihiisa Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan in aysan wax heshiisa diyaar u ahayn. Inay midaasi xaqiiq biyo kama dhimcahna tahayna waxaa caddeen u ah kooxdan aan weligeeda fulinin wax walba oo lagula heshiiyo waa Ahlusunna Waljamaaca. Kooxda Ahlusunna Waljamaaca heshiiskii ugu horreeyey waxay la gashay madaxweynihii kumeel gaarka ahaa Mudane Shariif Sheekh Axmed. Heshiiskaas ayaa Macalin Maxamuud waxa uu la galay dowladdii Shariif Sheekh Axmed, waxaana loo fuliyey wixii lagula heshiiyey guud ahaan. Macalin Maxamuudna wax walba oo lagula heshiiyey waa uu ka baxay, oo maba jirin wax heshiis ah oo uu fuliyey Macalin Maxamuud Sheekh Xasan. Waxaan idiin soo gudbinaynaa heshiisyadii uu la galay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, wadaadka danihiisa u taagan. Heshiisyadaas oo u dhaqangalay sidii lagu heshiiyey marka laga fiiriyo dhinaca dowladdii Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayey. Waxaa ka mid ahaa ballanqaadyadii uu madaxweyne Shariif Sheekh Axmed suurtageliyey isagoo ilaalinaya is-afgaradkii labada dhinac ku heshiiyeen. Kow, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ugu magacaabay Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Allah u naxariistay Cabdishakuur Sheekh Xasan Faarax oo ay walaalo ahaayeen Macalin Maxamuud Sheekh Xasan. Markii uu geeriyooday Allah u naxariistay Cabdishakuur Sheekh Xasan Faarax, wuxuu haddana Macalin Maxamuud Sheekh Xasan ku beddeshay wiilka uu dhalay Cabdisamed Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga. Labo, waxaa kaloo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu magacaabay xubno kale oo uu keensaday Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, waxaana looga dhigay wasiiro, wasiiro dowlayaal, agaasimayaal iyo saraakiil uu keensaday oo darajooyin loo siiyey Macalin Maxamuud Sheekh Xasan. Saddex, waxaa kaloo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu guddoonsiiyey Macalin Maxamuud Sheekh Xasan dhaqaale lacageed oo bixinteeda lagu heshiiyey oo qaarna ay dowladdii Shariif Sheekh Axmed bixinaysay bil walba iyo lacago kaash loo siiyey Macalin Maxamuud. Markii Macalin Maxamuud wax walba loo sameeyey, isagana waa uu ka baxay balamihii uu la galay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Arrintaasi uu sameeyey dhagarqaba Macalin Maxamuud Sheekh Xasan ceybtiisana ma ahani waa caadadiisa. Heshiiskii ku xigay ay kooxda Ahlusunna Waljamaaca la gashay madaxda Soomaaliyeed waxa uu dhacay markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Talada dalkana uu la wareegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu wada hadal bilow ah la furay Macalin Maxamuud Sheekh Xasan. Dhowr jeer oo ay wada hadleen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, waxaa loo sheegay Macalin Maxamuud in heshiisyada lala galaya lagu salayn doono heshiisyadii hore loo fuliyay ayna dhammaystirtay dowladdii Shariif Sheekh Axmed. Dalabkaasna waa uu diiday Macalin Maxamuud, isagoona ku dooday inaysan jirin wax heshiis ah oo ay kooxda Ahlusunna Waljamaaca la gashay dowladdii Shariif Sheekh Axmed. Hadalkaasi macalinkana waxa uu ahaa been aan sal iyo raatoona lahayn. Markii wadahadalkii bilowday ayaa laysku fahmi waayey, ayaa waxaa labada dhinac madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Macalin Maxamuud waxa ay wada gaareen heshiisyo hordhaca oo lagu xalinayay kala fogaanshiyaha dhexdooda ahaa. Nasiib daro, waxaa mar walba ka baxaya balamihii la dhigtay Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, wuxuuna inta badan xujo ka dhiganaya bixinta dhaqaale fara badan oo ay siisay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Taasina waxa ay ka suurtagali weysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna u arkayay dalabka lacagta malaayiinta dollar ah ee uu shuruudaha ka dhigayay Macalin Maxamuud Sheekh Xasan inay bixiso dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay ahayd arrinka badbadis ah oo aan la aqbali karin in la fuliyo. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna aysan awoodin inay Macalin Maxamuud Sheekh Xasan siiso lacag cadadaasi la eg, lacagtaasina macalinka loogu bedeshay in uu la shaqaynayo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, balse aysan Ahlusunna Waljamaaca awoodda ku wareejinaynin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Macalin Maxamuud Sheekh Xasan meeshaasi kuma ekaanina, waxaa kaloo xujo kale uu ka dhigtay in la siiyo xilal waaweyn oo uu ka helo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Dalabkaasna waa laga diiday Macalin Maxamuud. Macalinkuna mar walba waxa uu la soo shirtagayo xujooyin aan ku dhisnayn caqli iyo xilkasnimo intaba. Wadahadal badan kadib, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku wada heshiiyeen labada dhinac in la siiyo Macalin Maxamuud Sheekh Xasan dhaqaale lacageed oo ka yar intii uu dalbanayay macalinka. Markii lacagihii qaar ka mid a la siiyey Macalin Maxamuud Sheekh Xasan ayuu ka baxay wax walba oo lagula heshiiyey. Taasina macalinka ceebtiisa ma ahani waa caadadiisa. Waxaa ku soo xigtay dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa wadahadalka la yeeshay Ahlusunna Waljamaaca ee uu horjoogaha ka yahay Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, sidii ay ugu qancin lahaayeen kooxda Ahlusunna Waljamaaca sidii ay qayb ugu noqon lahayd dowladda wakhtigaasi loo soo doortay Galmudug ee uu madaxweynaha ka ahaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wadahadal dheer kadib, kooxda Ahlusunna Waljamaaca waxa ay codsadeen in la siiyo dhaqaale lacageed oo malaayiin dollar gaaraya, xilal isugu jira xildhibaano, darajooyin ciidan iyo dhul ballaaran oo ah dhismaha weyn ee Inji oo loo sharciyey islamarkaana lagu wareejiyey Macalin Maxamuud Sheekh Xasan. Codsiyadaasna waa loo fuliyey marka laga reebo dhismaha Inji oo ah dhul aad u ballaaran oo hanti qarana. Markii uu Macalin Maxamuud Sheekh Xasan soo xushay 20 xildhibaan oo uu Galmudug ku soo darsaday, islamarkaana la siiyey malaayiin dollar oo heshiiska ku jirtay, ayuu isbedelay. Waxa uuna diiday Macalin Maxamuud inuu wareejiyey xerada Inji iyo dhammaan wixii lagula heshiiyey oo ay ku jireen.
Wareejinta ciidamada Ahlusunna Waljamaaca, isagoo doonaya in Macalin Maxamuud uu xoog kusii haysta awoodda si uu ugu miro dhaliya damaciisii ahaa qaadashada xerada Inji, ayuu ka baxay dhammaan heshiisyadii ay la gashay dowladdii uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa wakhtigaasi Mudane Xasan Cali Khayre. Dulqaad, tanaasul iyo ka fogaansho dagaal ii ku daatay intaasi kadibna waxaa lama huraan noqotay in Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo kooxdiisa uu ku adeegtay Ahlusunna Waljamaaca in xoog looga saaray xerada Inji oo uu xoogga ku haystay wadaadka mayalka adag Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, lagana wareejiyey ciidamadii iyo hantidii qaranka ee uu xoogga ku qaadanaya Macalin Maxamuud Sheekh Xasan. Waxaana meeshaasi ka dhashay khasaare isugu jira naf iyo maalba, waxaana dagaalkaasi loogu guulaystay kooxda mayalka adag ee maquusatada ah ee Ahlusunna Waljamaaca. Macalin Maxamuud iyo adeegihiisa aan dantiisa aqoon Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan waxay Dhuusamareeb ka tageen iyagoo dulaysan, islamarkaana ku fashilmay damacooda ku dhisnaa boobka hantida qaranka oo ay ku qaadanayeen muddo aan sharci ahayn. Muddo 20 bilooda kadibna Ahlusunna Waljamaaca waxa ay soo cusboonaysiisay damaceeda waalida ahaa ee ku salaysnaa inay mar kale u istaagto xaqiijinta danaha Macalin Maxamuud Sheekh Xasan. Si taasi loogu miri dhaliyana waxa ay duulaan qaawan ku soo qaaday degmada Guriceel oo ay xoog ku qabsadeen markii ay kasoo duulaan tageen deegaanka Bohol. Dagaal socday 4 maalmood kadibna kooxda Ahlusunna Waljamaaca waxaa laga saaray magaalada Guriceel oo ay kusoo duuleen xoogna ku qabsadeen. Wakhtigan hadda la joogana waxay kooxdiimeedka Ahlusunna Waljamaaca ku sugan tahay Bohol oo 30 kilomitir u jirta degmada Dhuusamareeb. Meeshaasna waxa ay ku abaabulayaan labada wadaad ee kale ah Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo adeegihiisa aan dantiisaba garanayn Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, duulaan cusub oo ay mar kale ku soo qaadaan deegaanada Galmudug. Sida aan ku helayna xogaha rasmiga ah ee naga soo gaaraya deegaanka Bohol, waxay noo xaqiijinayaan in meeshaasi ciidamo lagu aruurinayo, hub iyo saanad ciidanba meeshaasi loogu qaybinayo kooxda Ahlusunna Waljamaaca si ay mar kale u fuliyaan damacooda qaawan aan meelna tagaynin. Intaasi kadib si looga badbaada sharta kooxdani fidnada u taagan, waa in gacan adag ay ku wada qabtaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Galmudug kooxda nabaddiidka ah ee Ahlusunna Waljamaaca, duulaankana ku soo ah deegaanada ay ka taliso dowlad goboleedka Galmudug.
Aan iska hormariyo. Waxaan rabaa in laga sii wanaajiyo. Waxaan rabaa xilli doorashaa lagu jiraa oo carqalado iyo howlo iyo dhib ayaa argagixisada iyo nabadiidka ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed, in laga hortago, aada feejignaataan, aada laba laabtaan. Waxaan rabaa halkaan raba inaan ka sheego in kiiska Ikraan oo weli noo taagan yahay aan rabo maanta inaan ku wareejiyo xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sido. Waxaan rabaa in hay-addaas oo NISA ay la shaqayso si dhow, hufnaan ay ula shaqayso xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sido, wakti kasto iyo goor kastana ilbaabaha loo furo, mid kastoo iyo qof kastoo idinka mid ah, gabar hadday tahay iyo wiil hadday tahayna, si dhow aad ula shaqaysaan. Maxaa yeelay qof kastoo idinka mid ah cadaaladdaas ayuu annaga dhan nooga baahan yahay, soo maha? Idinkana saas ayaan idinkaga baahan inaad la shaqaysaan. Waxaan farayaa wasiirka, waxaan farayaa taliyaha, dhammaan inay la shaqeeyaan iyo dhammaan saraakiisha kala duwan ee hadda NISA. Waxaan Ilaah idinkaga baryayaa inuu howlaha dalka oo lagala kulmayo geeri, lagala kulmaayo dhaawac, lagala kulmaayo dhibaatooyin kala duwan, inuu Ilaahay noo fududeeyo, Ilaahay nagu garab istaago sidaan gacan bira ugu qaban lahayn cadowga nabaddiidka ah ee ugu horeeya Al-Shabaab iyo kuwa garabka siinaya, soo maha?